Isagaa wuxuu yidhi
Hadalkaad ku diiday waxa weeye Isaaq waa gobe gumba ka soo qaado hadalka soo intaasoo kuma diidin annaga kule waa gune.
maya dee isaga waa abtiyaashiyo hadalka kamuu jawaabi karin.
Waar Dhulbahantana waa gob, Isaaqna waa gobe,
Wareere wareere
Dhegaysadee,
waxaanu ku
war war
nina abtiyaashii ma caayadee.
nidhi
Cumarow, Cumarow, inaadeer dhegeyso.
waaye anaaba runta kuu sheegaya.
Dee waxa
Inaadeer
Dagaalkii bartaa ka dhacay,
nooma sheegin waxaad diidan tahay.
inaadeer inaadeer ninkaa baaba wax yar sug.
waari dhegeyso, waar dhegeysta, anaa u jawaabaya ninkaasi. Dagaalkii bartaa ka dhacay ee Harti yimi ee Daarood ka dhacaya, social media markaad eegto, nimankii ama Dhulbahante u hiilinayay ama nimankaa Daarood u hiilinayay, niman Daarooda tiini may kala hadhin.
Iisoo jawaab.
Laakiin annagu Isaaq hadday social media tahay iyo hadday qabiilada Isaaq tahayba, in qabiilada Isaaq halkaa Garxajis baa ka hadlay oo kuma jirna bay yidhaaheen.
Dee Daaroodku maxay isku raacaan?
Taimka bartaa ka hadlaya waa nin habar
Daaroodku waxay ku kala hadhi lahaayeen markaanu nidhaahno waanu dhaafaynaa ogo, waxaanu rabnaa Caynabaa naga maqan. Dee way naga hadhayaanoo war ma lihidin baa noola odhanaya. Laakiin hadda annagu waxaanu taaganahay war dhulka yaga annagaa leh, ciidanka nala dagaalamayaana waa beel, ina Kaahin waa beel, Muuse Biixi waa beel.
Maxamed Dugsiye saddexdaa Isaaqee la saaran, saddexduba nabadgelyada in lagala soo saaro ciidanka waa ogolyihiin, laakiin nin baa haysta Muuse la yidhaha maamulkan in idinkina waa idinkaa la dagaalamayaba.
Dee dhegaysadee aniga horta. Horta dhegaysadee. Bal horta horta i dhegayso horta, ba hay maamulaynin. Bal adigu marka waxaad ii sheegtaa ninka Dhulbahante, ninka Daarood, marka anigu taaganahay ciidankani hayga baxo, ma wuxuu odhan lahaa intuu adiga baaba meeshaada soo fuulo Dhulbahanta ha isdhiibo oo ciidanka qaranka ha isu dhiibo?
May, may, taasi ma jirta niyo.
Hadda muxuu nagu raacay noogu hiiliye? Bal ii sheeg.
Waxa ka qurux badnayd iyadoo intay odayaashu Puntland ka hadlaan,
Ka qurux badnay ya
iyagoo Puntland ka hadlaan oy baaq nabadeed diraan, oy baaq nabadeed diraan, oo yidhahdaan waar ciidamada, waar ciidamada eeg, war waxaanu leenahay, war ninka Isaaq waxaanu leenahay madaxweynaha ciidamada ka saar meesha, war Dhulbahantana waxaanu leenahay war xabadda joojiya.
oo yidhaahdaan oo oo baaqa nabada intee la diraya hadde haddeer saasay wadaanoo ay leeyihiin dadkaas. War Soomaaliya oo dhan war gaalaad wareedhe war gaalaa tidhi Soomaali xitaa intay ka gudubtay ma waxbaa lagu qabta weli horta dee si dee lab aynu wada hadalla dee.
Taasi mayna raganimo ahayn? Dee waan kuu garanayaa, dhiciba weydi baan kuri, laakiinse baan kuri maxaa ku qurux badan dadka dabka shida iyo dadka dabka kala qabta iyo maad socosha adugu.
Ha yacni waxaan rabaa waxa Daaroodku igula socdo aniga degdeg. Waxaad igu tiri Daaroodku wuu israacay laakiin Isaaq wuu kala hadhay. Anigu markaa nin Dhulbahantaa ahay,
Haa,
Dee inaadeer
dhegaysadii, ee aan taaganahay war dhulkayga anaa leh hala iiga baxo, dhegayso, ninka Daarood ma wuxuu ileeyahay ciidamada kula dagaalamaya isu dhiib, waad ka khaldan tahay miyuu odhan lahaa?
Kuma
Marka anigu taaganahay ciidamadani hayga baxeen waa beele. Hadduu yidhi warne waxay iyagu doonayaan iyagaa xor u ah, maanuu ii hiiliyey mise waa iga hiiliyey?
warniyow ninkan waarade mikrofoonka ninkan si niyo ha taabtee aan wada qaadano.
Adigaan ku weydiiyey.
Anigu Daaroodka kuu hartiga kuu hiilinaya ma diidani.
Maya, hartigaaga waa kama hadlaya dee, adaa waxaa tiri Daaroodku may kala hadhin moogta.
Baabulame
Xaggas waxaa sheegaya social media iyo in abaabulka iyo qaylada iyo buuqa. Anigu in adeerkay baan ku wiri Muusow, haddaad dagaalkaa joojin weydo Ilaahayna wuu ku hayaa, wallahi Dhulbaantana wuu ku hayaa, xumaan baa dhacaysa.
Dee Muuse, dee adiga inaad arkaa xagguu ku socdaa horta?
Dee meel kastaba ku socda, xad buu ku socdaa.
Aniga dhulkaygu anigoo diidan buu dhulkaygu ku socdaa, xaggaad odhan lahayd aad adigaagaa baabi haddaad caawa ku raacdo, dhegeyso horta, xaggaad u soo socon lahayd?
war dadkan war dadkan Baabulame.
Dee xad baa inaga dhexeeya, waxbaynu wada lahaynoo ilaa 60-kii bay isdaba soconno.
Bal ii sheeg.
Ilaahay baa meesha nagu wada beero, adna Dhulbaanta kaa dhigay, anna Isaaq iga dhigayoo niman ilmaadeera baynu xidida.
War xadka marka laga tago xadka, adna meel, adna xaafadaadu waa meel, adna taydu waa meele.
Hay afkiiba qaldayo waan arkaaye, laakiin inaan qabto, eeg, inaan qabto dow matay baan ku uri.
Xad ma shaqaynay haddaynu isku dhacneen. Oo miyaad qabata?
Dee wuu naga yeeli waaye, haa.
Dee hadda aniga Daaroodka hadhow, hadda Daaroodka adigu hadhow kamaad yeesheen haddaan dhul aan lahayn aan ku socdo, Dhulbaanta waa qaban kari weyd.
Way, waan ka yeeli lahaa dee hadday balaaya ka socoto meesha.
Maya, kamaad yeeli waayeen habar jecla waad u hiilin lahay.
Waan ka yeeli lahaa dee haddii
Anaa hadda dhegeyso horta, anaa hadda kuu sheegayey sidaan dhexdhexaad umaad ahaatee.
haddii ninka Dhulbahanta haysta ama ragga markaa Dhulbahanta haysta ay Muuse oo kale yihiin.
Aduu hadda soo nin Garxajisa ma sheeganaysa baaw? Haadhe. Caawa Habar Jecla adigu dhexdhexaad kamaad ahaateen haddaan dhula leeyahay doonayo. Anaa Garxajisa lixlaa leeyahadaa, waxaan aad shubayso maad shubteene nin Isaaqaad noqon lahayd oo niman laga gardaran yahay maadarradaad dhinaca qabsan lahayd.
Ma Dhulbahante iyo Habar Jeclo isdilaan ayaan Habar Jeclo kuugu iman lahaa?
Laakiin Daaroodkaad sheegaysaa isagu taasuu dhexdhexaad ka yahay marka Hartiga laga reebo.
Ukaadi, ma Dhulbahantiyo Habar Jeclo oo isdilay taariikhda maalin baan garanayaa ay qolo Habar Yoonis ugu soo gurmatay maalin.
Hawluhu isaaq ma ahayn.
Ma waa niman Isaaqa.
Maalintu ma jirin.
Maalin baan garanaya baan taariikhda waxaan ku hayaa nin taariikhyahan haya baanay.
Waa idin salaamaya sultan, waa idin salaamaya sultan.
Maalin baan garanayaa ay Habar Jeclo u gurmadeen inaan la yaana inta kale Dhulbahantiyo Habar Jeclo la iskuguma tegin. Dee aniga Dhulbahantana waa igu yidhi oo waan ka hayaa, Habar Jeclona waan ka hayaa. Dhulbahantiyo Habar Jeclo la iskuguma tago, nin Isaaqoo kalena idiima iman.
Weli sug, hadda waa kaa degayaa, mid baan kuu raacinayaa. Anugu xiniyahaygaan fuushanaya haddii isaaqnimadu shaqaynayso, adigu xitaa bal markaaga igu soo duula, ha kuu dhiibeen kursiga, ha kuu ogolaadeen haddaa adiguna awooddaada tijaabiya saa ha kuugu soo dhiibay.
Dee anigu maxaa duulista igu wata?
Anigu rag walaal wuxuu ku dhaamama ma garanayo.
Marka laakiin waa israacdeen iyo waa bahalkii iyo
Anigu waxaan sheegayaa xagga social media baan ku uri.
Oo maxaaga social media maxay nagu biiriyeen? Dee social media noo sheeg oo dadkaasi dhulkooda iyagaa leh uga baxa soo maa waxaan ahayn.
Dee waxaan kuu sheegayaa dadka yacni war may eeg dadka, war may dadka qaarna dabbay shidaan markay wax dhacaan, qaarna way kala hadhaanoo baaq bay diraan, qaar Isaaqi ilaan Isaaq baanu ne baaq baanu dirnay, odayaashii baa diray.
No, baabo baabo ma maqlaysaa? Baabo inaad adar
Dhulbahante waxaa ku socda, eeg, Dhulbahante waxaa ku socda kama raalinayin. Kan barta saarani wuxuu yidhi ina Kaahin baanu isxignaayo in weerarka Dhulbahante lagu hayo kama raaliyi. Maxamedkani wuxuu yidhi meesha ha laga soo raro ciidanka, waa nin Habar Jeclaa.
Dee waa beentii weerarka Dhulbaanta lagu hayo soo ina Kaahin adeerkii maaha?
Dee haay, wuxuu yidhi kulama socdo.
Meesha lasoo marayaana soo gurigiisii ma dhegeysa horta. Isagu aniga igama yeeleen Majeerteen ku socda bahalkii oo isoo maraya waa qaban kari waay. Anigu xaqiiqdan rabaa in la wajaho si hufan loo dayday, si hufan loo qabtamo.
Hay, muhiimaddaa la qaataa. Qofku wuxuu yidhi kama raalihi baanu imakaan u baabaanay dagaalkan meesha ka socda ka raali mayhi. Haddii caawa taladiisa lay dhiibanana ciidanka meesha waan ka soo rari lahaa, nabadgelyana waan u samayn lahaa Dhulbahan.
Dee haddaad caawa marka haddaad caawa talaba fara kuugu jirin, eeg fiiri.
Dee hay, iguma jirtee, Muuse igu jirtaaye. Annagu ma raacsanin baanu ku leenahay kala bar Isaaqaban dagaalkan Dhulbahante ka raalli ahay.
Warbal waaye Suldaan, waa idin salaamaya.
Aadiya.
War baabow ninka Cumar, war wax yaraa idinka dhex galo. Nin horta Cumar waa wax badan run uu ka hadlaya. Marka horta Cumar haddii uu kelmadeeda uu qoonsaday, dee anigu hooyadii anigu ma caayiye. Aniga Garxajis baa dhalay oo ma odhanayo waa gun iyo waxaas, aniga igama suurtoodo, hooyada ma caayiye. Laakiin taas waa run horta social media laga hadlayo la yidhi waa kan kuma raacsanin, ma shaqeynayso. Waxay ahayd in maaragtay nin walba uu inankiisiiyo ula hadlo iyo dadkiisa oo yidhaaho war meeshaa iskaga soo baxa, markaasa aanu ku qancin lahayn, laakiin tan laguma qancin. Laakiin haddeer waxa weeye dagaalkii sidiisiibuu u soconayaa, cayna ma jirayso.
Maye, anaa abti kuu sheegay taad ku qancayso. Habar Jecla way u gashay Muuse, dagaalkan jooji bay tiri, wuu diidey. Garxajis waa u galay, waa diidey. Sideedda reer Shaxsaaq waa u galeen, way diidey. Culimmadu way u gashay, wuu diidey. Habarawal way u gashay, wuu diidey. Anigaa markaa huba waxa weeye xukuumadda uu haysto ninkaasi waa diidey cuqaashayadii oo dhan, hadday Habar Jecla tiyo, hadday Isaaq tiyo, hadday Garxajis tiyo, cid walba.
Dee haddaba Haddaba baabow abti meeshaas waxay noqonaysaa Gooja Cadda barmudadii Somaliland liqday bay noqonaysaa ciidamada Somaliland, sababta anagu xal kale ma hayno aan xalan xabad ahayn oo kale anagu ma jirto.
Haa, waxay maya imika waxba lagama qaban karo, waxba annagu kama qaban karno.
Marka bermudahun bay noqonaysaayo.
Xal kale ma jiro abti, dee hubkiina waad haysataa.
Ha nimanka haddii la celin waayey oo dee hadal waxaa ma taraye ficil lagu dari waayo, odayaashu ay odhan waayeen nin walowba ka soo bax meeshaas, meeshaasu meel lagu madhuun bay noqonaysaa, bermuduun bay noqonaysaa tii maarata wixii galaan ka soo noqon jiray.
Dee waad sugtay sooda kule raggii way isdul fadhiyaano, Dhulbahantana ma ogola Somaliland.
Si wanaagsan may anagu Somaliland maba nihin be, kamana tirsanin be.
Anaa ku caddaynaya Muusena inuu Gooja Cadde ka soo baxa waa diiday. Eeg meesha inta taallaa waa intaa muhiimaddu.
Dee haddaba bal horta maya hadeer bal insha Allah.
Dabeetana waa la isku dilayaa uuno raggii Dhulbahantana meeshii waa fadhiyaa iyo Warsangeliba, ciidamadii qarankana meeshii way fadhiyaan. Mar walbana weerar unbaa dhacaya, waynu naqaanaa weerar Soomaaliyeed. Marka waxaynu u baahanay unbaan anagu kuu sheegayna, annagoo halkan ka hadlaynaa, anigii inta kale caqliga badan leba, xal ma aha dagaal.
Horta
Dhulbahantina xal uma aha, ciidamada qarankana xal uma aha. Iyadoo lasoo kala qaado ama si kale nabad lagu oo nabad lagu dhameeyo baanu jecelnay baanu ku nidhi balaga.
dee nabadda keliya Dhulbaantaa iyo annaga nama fahmaysid nabadda keliya waayo walaal waan ka baxay, wax yar sug siday
Baabula in adeero yar hadlo insha Allah.
Baabow, dadkan raggan meedaa maad fahmin.
wax yar sug
Eeg, wax nabad la yidhaa ma jirta buu leeyahay.
wax yar sug walaal.
Aniga Soomaaliya anu waxaan ahay marnaba systemka Somaliland qayb kama ihi.
War
Maabka Somalilandna siduu hadda u sawiran yahay maahe maab faruuranoo midhishayntu ka soo ag leexdo, saa u soo leexdo oo halkaa dhoob soo maro oo saa u soo maro oo halkaas galbeedka kulaal soo maro oo saa u soo maro bohol
Ha eeg, way kala fog yihiin markaa eeg ma.
ha colaadow wax yar sug.
bohol halkaa markuu kaga soo tuuro halkaas bahalku maro gows wanaagtiisa maro, halkaa oog berigeeda maro oo galbeedkeeda maro oo berigeeda maro, saa u soo maro, halkaa kaga soo tuuraya hadhow maab noocaa u eeg weeye buu ku leeyahy.
Ha may may annaga mabda ayagaan kuu sheegaynaa, mabda ayaga sida
Okay, haddaba mid baa meesha taalla, Dhulbaanta mid baa meesha u taalla.
ha may.
Waxaa jira wax xuduud qabiileed la yidhahdaa dhammaan maamulada Soomaaliya oo dhan. Wax xuduud qabiileed la yidhahdaa miyaa ka jirta? Waa maya. Midda meesha jirta waxay tahay marka system dawli laga hadlayo, hadda imika sanad un dib u riix, sanad ka hor haddaynu dib u riixno, mashaakilkan hadda miyuu jira? Dhiba way jireen dhacayay, laakiin mashaakilkan hadda miyuu jira? Waa maya. Midda meesha tala waxay tahay, war adigu haddiiba aad taagan tahay markaa Somaliland kamaba tirsan oo wax gaaraan ahay, dee haddii ay kuu suurto gelayso ha kuu suurto gasho. Ninkan kale ee dhanka Somaliland joogana haddii taadu ay kuu suurto gelayso ha kuu suurto gasho. Waa laba noocaasa, laba dariiqo noocaasa la kala taagay, soo aad garan. Laakiin ninkani tan wuxuu ugu dhegan yahay wuu garanayaa.
Ninkan kale tan kale wuxuu uga dhegan yahay wuu garanaya. Ninka Somaliland wuxuu taagan yahay, waar haddiiba aad leedihiin waan kaa go'aynaa, ee anigu Soomaaliya markaan shalay ka go'ay amba ima sii dayn oo igama yeelin oo may odhanin in qaran baa tahay orda bartaa mar waad naga fasaxanta leema odhanin. Isla sidaa la ajligeed dee aniguna ma taqaannaa dheeldheel wax ku fasixi maayo. Oo Somaliland xadkeedu waa halkaa, halka maanta madaxweynaha federaalka wuxuu taagan yahay xadkiisu waxa weeye waa low iyo cadduu taagan yahay. Isla sidaas leeg baa dee wiilka systemka Somalilandna xadkeedu u yahay yoocada. Ma garat? Systemka Somaliland xadkeedu waa yoocada ayuu saasuu aaminsan yahay.
Colaadow walaal, wax yar
Marka waa laba aaminaad, dee labadaa aaminaad unbaa la rabaa un.
Waa laba aaminaadoo kala fogsan.
wax yar, wax yar.
Labadaa aaminaad, labada
Haddaba fekerkiinaan mid idinka leeyahay
Eeg,
aaminaad haddaba
fekerkiina.
waa la kala fogiyey, layskumana dhowaa.
mid baa dhegeysa haddaba, mid baa idiin sheegaya.
Haddaba baabow dhegeyso, baabow, waan idinka sii degayaaye, waan idinka sii degayaa.
Laakiin haye inaadan suxuufiyo aniga ii dhow.
Hal mar
Abdullaahi,
Iyarkaadi waa ka baxaya, iyarkaadi waa ka baxaya.
igu ixtiraam,
Labada aaminaad mid baa, labada aaminaad baa meesha
hal mar igu ixtiraam, waan idinka sii.
caawa wad hadlaysay nin walan baan.
taalla. Labada aaminaad ma buraan baa isweydiin leh. Labadan aaminaad mid kay doontaba ahaatee midun ma lagu raaci karaa baa isweydiin leh. Kay doontaba ahaatee ama Somaliland xadkeedaas mid saa u soo faruuranoo bartaas ay oog u galbeedaysa ma noqon karaa, ama Somaliland xadkeedu ma noqon karaa mid yoocada yahay? Labadaba ma noqon karaa? Labadaba wuu noqon karaa baa isweydiin leh. Imika waxaad ogeydeen Itoobiya xadkeeda in Eritrea la wadaagtaa wuxuu ahaa magaalada la yidhahda Badme, laakiin maanta xadka ay in Eritrea la wadaagta magaalada la yidhahda Badme maaha. Magaalada la yidhahda Badme 20 kilomitir buu galbeed ka soo xiga. Yaa sababay 20 kilomitir buu waxaan jeedaa uu koonfur ka soo xiga? Yaa sababay? Waxaa sababay Abiy Axmed. Maalintuu systemka yimid, golaha baarlamaanku fadhiisiiyey, golaha guurtiduu fadhiisiiyey, galsoorkuu fadhiisiiyey, qolada khariiradyahankaa dalkuu fadhiisiiyey. War 30 sanaa nimanka halkaas ku dilaynaa bay dhahdeen. Magaaladii waa duntay, iyana bari bay ka fadhiyaan, inana waxaan ka fadhinaa galbeed. Xadkaygu waa halkaasu tagay, inagu halkaasu tagay. Maxaa inoo xala buu yidhi Abiy Axmed. Waxay Itoobiya hadda waa Eritrea la farso. Ninka la dhaha Afwarqi marnaba ma uu wada hadal dhanka muu keenin. Intuu golihiisa soo hor fadhiisanay Abiy Axmed ayuu yidhi, ka warrama haddii aynu 20 30 sano isdilaynay, 4 milyan oo dadaa ku dhintay buri Badme.
Oo markii Eritrea Itoobiya kala go'een.
Ka warrama haddayn 20 kilomitir dib uga guuro oo nimankaana qorshaha u soo bandhigno oo halkayga xuduudkaa noqdo inoo saxeexaan, iyaguna inay magaaladii saas ku qaadanayaan, annagana xadkaanu koonfur ka xigina
Wareedhe, war ninkan niyo
Sidii bay ku heshiiyeen soo maaha?
magaalada 20. Waa loo tegay Afawarqi, in bariga Afrika iyo Igadna waa laisugu yeedhay, sidiiba heshiiska lagu dugay. Dhac dhac waxaa ka dhacday waa tadogeeyeen oo islaamiya yaraa dharka cadcaddaa waa ku isu tallaabay qoysaskii waa ku.
ma dowlad baa qasabtay adiga? Ma dowlad baa ku qasbaysa? Waar waxaan niyo, waar ninkani niyow, wareedhe Baabulaahiyow, ninkani garxajisaba waa uu kugu socdaaye
Kee?
Kee weye? Kee weye?
dee annaga nasi hadalka.
Kee weye? Kee waa ku socday?
War waan idinka sii degayaaye aniga aan in yar.
Waaran hadla niyow.
Warwalukaadi ukaadi, maxaa socdaa sheegaysa?
Waaba ninka reer Daawud daaya. Waar maya, meeshu Garxajis
Maya, maxaa
Ma adiga
uma furnay, ummadoo dhan bay u furan tahay.
waaba hadlayeesh? Taariikh baan adar ka sheekeynaye, maxaa ku daaray adiga?
dee caawo dhan baad hadlaysay.
Halkay kuleylku kaa haysta? Ma ninkii khakhaayreedda qabay ba?
Maxaa Baadhama iyo hawshan keenay?
Maxaa kaa galay baadhamaanaa ka hadlaye? Adiga maxaa kaa galay?
Ninkani qodob siyaasiya buu ka hadlay inaadeen.
Qodob siyaasiyaan ka hadlayaa.
War ba
Khayraadaada adigu iska wado oo bartaada inaad iska fadhi sheekaan wadaayo.
war heedhe, bal nimankiina reer Shaaqa isku dambeeyo oo
Dee hadalka wax naga sii haaye inaadan.
Arrin baan ka hadlayaa iyarkaadi dee bilaa caleyk. Marka systemka Somaliland iyo systemka Soomaaliya ee xadkiisu sheeganaya iyo low yacado iyo systemka Somaliland xadkiisu sheeganaya iyo cada, anigu waxaan ogahay nimanyo haddii si miyir qaba loo wada hadlo in la suurto gelin karo wax heshiis lagu yahay.
Aad iyo aad.
Warka meeshaasaan kaga baxayaan.
Haye waaye, haddaba baabow anaa idinka sii degaye, anaa idinka sii degaya hadhow isla goosgoosto.
Aad baad mahadsan. Bal ninkaa reer Daahirna sii daaya, bal ninkaa sii daaya.
Ni horta fekerkan idinku jira abtiyaal waa feker aad u khaldan oo feker waalan weeye. Somaliland horta yaa aqoonsan baa jirta. Somaliland ma dowlad ba? Waa maamul goboleed ka mid ah, waa maamul 30 sano halkaa ku xidhan oo maaragtay aan cid adduunka aqoonsan aan jirin. Haddeerna dee maamulkaasu dhulkiisuunbuu ka talinayaaye. Waxaan aad leedihiin yoocada iyo xadka Somaliland waa yoocada, adduunna ma aqoonsana, dowladda Soomaaliya ma aqoonsana, cid kale ma aqoonsana, dowladaha deriskan xitaa aqoonsanayn. Ismaaciil Cumar Geelle xitaa waad aragteen 10 jeer oo aad tirahdaan dir baan isla nahay, 10 jeer buu ka hadlay uu yidhi Somaliland haddii la aqoonsado xitaa qofka ugu dambeeya ee maaragtay aqoonsanaya anugu ahay. Marka haddaba meesha waxa taala Dhulbahante Somaliland wuu ka baxay. Haddaba waxa weeye Somaliland maadaama uu maamul yahay, maamul goboleedna uu yahay oo aan weli la aqoonsan oo dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay oo xitaa markuu kuraasta iyo wax walba oo xitaa maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya loo soo mariyo, dee aad niyow fekerkan iska daaya, fekerkan waalina laydinka dhaadhiciyey qaranka ahoo. Haddaba intaadna kala badbaadisaan abtiyaal oo kaalaya halkaas cid inuu ku imanaysa ma jirto.
Dowladdiinu hadday doonto qaran iyo waxa doontaan u raadsada, bartiina Ilaahay aan ku barakeeyo. Intaa yarna dee annagaa maamuladna, ma khalad ba? Bal khalad hadday tahay, bal annaga noo sheega. Dowladda xagee bay jirtaa? In runta abtiyaa laysku sheegaa fiican, moogtay? Maaha qaranka qarankadaas ma fiicna. Marka cid hortayna aqoonsanba ma jirto. 30 sanaad meesha aynu ku online, annagu xitaa nila joognay. Haddeerna wixii systemka wayn isla fahmi weyne, wayn ku kala baxnay, wayn ku kala dhammaadnay. Marka niyow, sidaasaa fiican.
Okay, taadaba haddaan kuu raaco, adiga maamulkaaga yaa aqoonsan?
Maxaad ugu raacaysaa?
Soomaaliya shan maamul baa ka jiray, maamulkaaga adiga yaa aqoonsan?
Aniga maamulkayga aniga maamulkayga sidaa kaaga aan loo aqoonsanayn baa
War waxaan
Maya.
loo aniga waa la aqoonsan yahay.
Maya, anigu eeg, maya, yaa aqoonsan?
Dowladda Soomaaliya.
Muhiimadda waxa weeye laguma aqoon waxaas.
May taasi waa idinla murmaysaa, ii kaadiya labadiinaba haddaba.
May, may. May, aniga dowladda Soomaaliya aqoonsan Xasan Sheekh.
Maya, mar haddaan maamul eeg, adigu okay, adigu waxaad taagan tahay aniga meel aniga layga adigu maamul eeg, imanka tusaale ahaan Puntland deegaano Tawfiiq iyo ka mid yihiin iyo ma taqaannaa oo fara badan, Jubbaland sidoo kale deegaano aan reera.
Adii kala gaadho warsee tayaan idin kala gaadho.
Waxaad tiri aniga marnaba ii talin maayo nin qabiil kala ah oo aniga qabiilkaygoo kaliya xuduudiya. Jubbaland sabab ay ugu talisaa deegaano Hawiyada ama deegaano Direed. Soo su'aal iman mayso markaad leedahay aniga nin qabiil kale ii talin maayo, adigu nin qabiilo kale seed ugu talisaa, seed madaxweyne ugu tahay?
Maya.
Haddaad taagan tahay nin kale oo qabiil kale madaxweyne ii noqon maayo, isagoon weliba qofkaasi ku odhan weligii baan madaxweyne kuu ahaanaya ee adigu aad noqon kartaa xataa uu taagan yahay, seed adigu markaa qabiile kale inaad madaxweyne ugu noqoto una taliso, deegaanadoodana u maamusho, xuduudaaduna deegaanadooda dhabarkana ka marta ama dhex marto, seed ku rabtaa laakiin adigu kaaga aanad ku rabin? Soo su'aal maaha.